Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay burburiyeen godad iyo xarumo ay ku dhumaalaysanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaano hoos yimaada degmada Ceelgaras. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidamada Daraawiishta Galmudug ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaanada Ceel Helay iyo Dhaban Dhulku Hees ee hoos yimaada degmada Ceelgaras, halkaas oo ay ku dileen shan xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku burburiyeen goobo ay kooxdu ku dhuumaalaysan jirtay. Sida lagu sheegay warbaahinta ciidamada qalabka sida xalay, howlgalka waxaa hogaaminaya gootada Galeer ee Daraawiishta Galmudug, waxaana ujeedadu ahayd in la burburiyo godad iyo xarumo ay kooxda Al-Shabaab ka samaysatay deegaanadaas. Ciidanka ayaa sheegay in shan dagaalamo lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay, iyadoo sidoo kale la qabtay hub iyo agab dagaal. Ilo madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha la sheegay ma jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ayaa deegaanada Galgaduud ka fuliya howlgallo ay iska kaashanayaan, kuwaas oo lagu beegsado meelaha ay kooxda Al-Shabaab weli kaga sugan tahay bartamaha Soomaaliya.